Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo ay salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Maasha Allah, waa Maamo Waana iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, haye, ku nasasho wanaagsan. Welcome. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, isku roon ma ruqato. Soo dhawaada, waa daryeelkii da-da dahabka iyo dhoodhoojinta isku roon. Arrinka horta isku roon ma ruqato waxbaa ka jiro. Qofkii soo baroobeeyey unbaa og. Qofkii baroobeeyey ee arrinkaa raad raacay, u sabray, la qabsaday, muddo gacanta isku hayay, kabacdina fayfay noqday unbaa qiyaasi karo ama wax ka sheegi karo. Soo dhawaada. Bilaash looma dhihin qof walba wuxuu cuno ayuu iidamiyaa ama you are what you eat. Okay, amarka Ilaahay waa halkiisa. Qofku wuu dhici karaa, wuu guban karaa, wuu jabi karaa, somehow wax waa ku dhici karaan, laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa qof difaaca jirkiisa uu xay yahay cilado badan lama soo dhuldhaco. Cilada ugu badan ee meeshaan kumanaanka jeer aan ka hadalnayna waa isdaba marka iyo baaba'a hormoonka. So hashii hilib badan ka cabta hilo laga gaaray mataqaano. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maamo, ma sonkortaa? Sonkorta haddaan iska daayo hormoonka ma ii saxmaa?" Yes, wuu kuu saxmaa, laakiin he damage jiro, da-aa jirto, daxal badanaa jirto, hormoon already daciifa ee daryeel u baahanaa jiro. Marka sokortoo la joojiyay keliix ma ku anfacdo. Laakiin waa su-aal ay gabdhuhu qabaan, waana su-aal muhiima. Of course, sokortoo la iska daaya wax badan ayay kaa caawidaa, weliba mustaqbalka, oo inaad wadaa ma fiicno, laakiin hee adigana waa inaad ku xisaabtantaa wixii isdaba marsanaa seen kaga soo kabtaa. So taas waa su-aal jawaabteeda halkaa taalo. Arrinka kale waa wadi waayey inaan isku roonaado. Taas waa inaan usoo noqonaa deeqsinimada aa naftaada u qabtid. Waa inaad deeqsi isku noqotaa Ilaahay idankiisa, waayo qofna ma diidano nolol wacan oo wanaagsan oo caafimaad leh, laakiin haddaad tidhaahdo way igu adag tahay, micnaheedu waxay tahay de adaan si tooso oo joogto ah isku siinin daryeel. Wax walbuuna noqon karaa daryeelkii. So taas waa taa. Midda kale waa su-aal Ilaahay idiin sahlo, Ilaahay idiin saqiro. Ka tegista, aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba, cunto Soomaali waa igu adagtahay. Gabdhaha hadda, maasha Allah, 2023, 2024, 2025 aad waxaan u arkaa 3dii sane, 4tii sane lasoo dhaafay inay qiranayaan waxa ku sababay inay isbedeli karin. So qaarkood waxay dhahaan, guriga waxaan laga cunin ani keliga inaan cuno waa igu adag tahay, waayo dadka qaara qoys ballaarana, maasha Allah, oo dad badana isla degan, family ah. Okay, dadna ayagiibaaba shaqsi ahaan riixi waayey inay ka tanasulaan cunto Soomaali ama cuno bilaa fitamiina ama anfacadeeda yar tahay. Okay, dadna waxay dhahaan, ma kala aqaano waxa iisii fiican, ma diidani, diyaaraan u ahay, laakiin ma kala aqaano. Marka dad isku jirjiro ayaa hadda caafimaadka inta badan dhaho waa riixi waaye. Dad waxay dhahaan ayaana waa u rooraa, ayaana waa ka rooraa. Dadkaasaa rabaa inaan la hadlo. Ayaanta aa u roorto oo aa wanaaga aragto oo farxadda aragto, fudaydka aragto, caafimaadka dareento, then naftasoo kuma dhehayso halkan ku xaji ya adoo hadda intaa gacanta isku qabatay qurux noqotay, rifrif mu noqoni. Exactly. So adigoo hormoonkaaga isku kaa raacay ma fiicna inaad gadaal u noqotid. So keep going, insha Allah. Meeshaan meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhegeysto waaye, meel duca Allah ka yeela, aamiin. Arrinka kale waxay tahay, da-dii way ahaysaa, wax badanna way iskaga kay dhexyaacsan yihiin, xageen wax ka bilaaba? Duco, duco iyo daryeel, insha Allah, intii aad awoodo. Habar fadhidaa oo lagdin la sahlanaa dhahay, iskugu deeq. Okay, arrinka kale waa xaaji Macow ayaa lasoo bursaday, warna iga maqli ma, isbedelna diyaaru ma aha, maxaan sameeyaa? Waqti sii.
Okay, naftu waa nafaan naftaada ahayn. Inkastoo Ilaahay wax iskugu kiina daray oo xaajigaaga yahay, haddana maanta haddii qaraar la cunaa iyo haddii la qadaahooda la soomaa, haddii jimacsi la sameynaa, haddii socod la sameynaa, haddii wax un la sameynayo, den adiga naftaada xanuunkeeda, xakaarkeeda, qaraarkeeda, waxeeda, baahideeda, jimicsigeeda, adiga adaa isla daalaan dhacaa, sax? Wax walboo daryeelkaada ku habboon. Laakiin nafaan naftaada ahayn, Ilaahu may noqota cunugaa adi dhashay, marka aad rabto inaad wax fahansiido ama uu isku lafa xisho, den waa in xagga waxbarashada laga soo maraa. Qofkan waa inuu bartaa isku xilo, xoolo isku ogolow, isnafaqee, isku sabar, ciladii baro. Haddana annagii waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu noo sahlo, noo saqiray, oon annagu inta badan u nugulnahay raadinta ama u xasilanahay iyo isku xilashada iyo wixii lamide. Raggu marka daqiiqad ee hadal dhegeystaana culaab ku ah, macaada lahay caafimaad iyo xal ay raadiyaan iyo tanasul iyo wax badan. Inta badanna waxaa la yidhahdaa raggu waxay raadiyaan xal markay soo dhuldhacaan. Hadda markaasna Soomaali waa hadasha, waxay tiri: "Yaa dhintay yaa nool, yaa hee dhintay yaa nool." That means daxeerii faldhaan kala dhaceen, qof tacbaan oo dhaqtar lagu jiiday, then okay maa xaalkiisa, sax? Okay, so waa taa. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa topiga ah inaan ka faa'iideysano. So waa kaa. Arrin kale, maama, mar badan waa kaa dhageystay isku roonaada. Qofka oo weli da'dii taran dhigista gaarin ma isku rooroonaan karaa? Dabcan haa, wonderful waaye. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Weligiina allihiina ha suginina ilaa gidaarka aa kasoo go'daan. Marka gidaarka laga soo go'o oo arrimuhu iska yara adkaadaan, waxaa dhici karta xataa in la niyad jabo oo layska dhaadhiciyo, "Yaaqe igadaa, intaasay igaga eg tahay, yaa qofba maraya la jiidaaya adduunyadaani, dee ana ijiida maanta." Laakiin adoon lagu soo gelgelin haddaa gacanta isku qabato, laga yaaba inaadaba rafaadka laga sheekeyna aadan arag. Ilaahayna idima tuso, inta aragtayna Allaha u sahlo, Allaha u saqiro, aamiin. Okay, waxaan maray saddex qaliin, waa arrin kale. Ilmo kalean isku diyaarinaa, laakiin dhakhtarka wuxuu igu yiri waa halis, ilmo kale ha dhalin. Maxaad igula tali lahayd, habar yar? Okay, qaliinka isku dhadhow lama ammaanin. Anigaba qaliin oo cusub a Ilaahay ilmo kale ii caloolgeliyey. Marka yes, naxtinuu leeyahay, kor buu leeyahay, laakiin isbedelaa lagaa rabaa. Horta baryada Alla waa lagu barakoobaa, waana lay duceeyey, ana waa duceystay, Ilaahayna waa tala saartay, waxnana ma noqonin. Targetkii waqtigii la rabayna ka soko ka sokaan ilmihii ku dhalay, caadina waa u dhalay. Laakiin amarka Ilaahay siduu xaalka ii noqday, uurkii hore waa ka duwanaa, isbitaalkiina waa ka bedeshay. Marka hadday noqoto, ma ilmihii Ilaahay ku sii oo sibiq kugu gal, mase adiga raadisay? Haddaad ilmo calool kuugu jirin ood hadda ilmo lagugu qalay, ha raadinin mustaqbalka, haa, laakiin naso. Inkastoo gabdhuhu da-du ay hayso inay raadiyaan ay jecel yihiin, oo ilaa da-daaba jirto, intay fursadan ilmaha la dhalaayo albaabkeedu noo furan yahay oo easy lagu qaadayo fursad ay tahay, qaas ahaan gabdhahay marka horeba kasoo daaheen, mar haddee dhasho waa ilmahana wehel ha ii helo, da-duna waa haysaa, waqtiga aan ka faa'iidaysto. Laakiin qaliinaha meesha soo galay, ma waxaan rabnay mase waxay noqotay? Amarka Ilaahay waxay noqotay qaliin inuu dhaco ilmihii markaad dhalayday, ama IVF ha ahaato ama caadi u qaad ha ahaato. Qaliinba meesha hadduu soo galo, ugu yaraan 18 biloodaa lagaa rabaa, 2 sano ku dhawaad ama 2 sano aa la rabaa. Okay, labadaas sano xataa maaha soo yuurar ee iska sug. Waa inaad socod samaysaa, dabaal samaysaa, jimicsi samaysaa, marba marka kale oo ka dambeysa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. So 6da bilood oo horeysa iska naso. Weliba 3 bilood waxba caloosha ha ku sameynin, saddexdeeda kale socodku ku kab, then dabaal bilow. By the time aad 6 bilood qalan tahay, jimicsi gentle samee.
See ilmaha la iskaga ilaaliyaa hormoonkana kaaga qaldamin? Bacdaa dhowsaleewa. Haddaad wax un isticmaasho birth control ah, waa laga yaabaa inuu dibu dhac kugu keeno uur qaadista mustaqbalka amaba kaa Qasa hormoonka dhan. Ayaguna inuu kaa qasmo iyo inaad ilmo dhasho waxay dhib u arkaan inaad ilmo dhasho. Marka adigana waxay raadinay ilmo inaad dhasho, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa bixiye, oo weliba si safe ah ku dhasho ama amaana ama naftaadoo nabad qabto, ilmaha mustaqbalkoo nabad qabo, Ilaahay idankiisa. Okay, marka maxaa loo diiday inaa hore uur kale ka qaado? Wuu qarxi karaa makaanka, adiga iyo beebigana halisaa geli kartiin. Okay, inuu tear dhaco oo qarax dhaco oo dilaac dhaco oo internal bleeding dhaco ayaa la diidaa. Okay, so adigana waa inaa maslaxadaada ka fikirtaa. Yes, inaa ilmo dhasho waad rabtaa, Allah ku sii ilmo kale oo kheyr leh, kuwa kuu joogo aad ku dhashayna Allaha kuu nabad yeelo. Dad baaba ilmana lagu qalaa, ilmuhuna ku dhex meydaa, oo ilmo meyda lagu qalaa laga soo saara, oo ilmana haynin, qaliin iyo dhaawacna uu ku dhacay. Waa iska qadar Alla waa. Marka duco badnaada, Ilaahay inuu ducada idinku barakeeyo, isha bini aadankana idinka qabta iyo cadow oo dhan. Dhaqaatiir badan waxaa jirta gabdhaha ku riixo qaybta qaliinka ku jiida. Fooshana waa wax aada u kulayl badan foo dadka qaar, inaba caadi maaha. Adoo ku tashanaya uurka intaa laheed oo dhan, qaliin may, qaliin may, caadi dabiiciya u dhalaa, natural ahaana u dhalaa, baa markay foosha kula boodo baa waxaa is leedahay wixii ka dhacaa ka dhacana, waray qalooy, waray qalooy, waray qalooy, ama cirbadda dhabarka isiiyoy. Marka ma waxaan ku tashanaynay mase wixii Ilaahay inoogu talagalay? Marka mar walba niyaddu ha idiin samaato, insha Allahu khayr. Isku roon ma ruqataa la dhahay. Ilaahay baryadiisa iskugu roonaada, wixii daryeel iyo nafaqa iskugu roonaada, then da-dana ku xisaabtama, insha Allah. Marka da-da dahabka ama da-da la daneeyo inaad dantaada isku dhuudhuujiso ama naftaada aada u kacdo waa qaali, adayna qaali ku tahay. Meelaad isku dhuudhuujiso dadu kuma ogo, wax qarash kugu baxay dad kuma ogo, intaad isku sabartay dadka kuma ogo, iyo muraadyada aa leedahay adaa og, Ilaahay baa og. Marka hormoonaan dhuudhuujinaya, caadaan dhuudhuujinaya, ugxaanaan korinaya, waa isla tacaalaa, waa mission adiga kuu yaalo, waa whole system. Allaha kuu sahlo, Allah kuu saqre, insha Allah adiga kuu yaalo. Good luck. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.